Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaantii waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafilaah, dhammaantii waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadaha noo fuday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa solosiita iskale, Allahna solosiiyo. Axbaafilah, soo dhawaada oo ka faa'iideysta qisaska maanta wado. Qisooyinka maanta wado waa qisas istikfaar, insha Allah. Istikfaarta, axbaafilah, waa dikri cadiim ah, waa dikri aad iyo aada u qiimo badan, waa dikri Ilaahayna subxaana watacaala noogu ballanqaado inuu dembiyadeena ku dhaafayo, oo Ilaahay baa dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara." Haddaa Ilaahay subxana wataala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu idiin dembi dhaafaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ku siinayo roobabkii, awlaadii, maalkii, inuu Ilahay wax walba inagu siinayo adduunye ah buu Ilaahay inoo ballan qaaday. Ilaahayna ballankiisa wuu oofiyaa, balse maxaana laka rabaa annaga? Ficilka ayaana laka rabaa inaan in badan istikfaarsano oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Istikfaarta ayaana lakaga baahanya, axbaabi filaah. Marka walaalaha qaali, aan ka faa'iideysano. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa antum fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun," ayuu Ilahi subxana watacaala. Ilaahay ma cadaabayo ayagoo istikfaarsanaya. Qofka Ilaahay ma ibtileeyo, axbaafil, adduun iyo aakhiraba, asagoo istikfaarta. Adoo istikfaartii afka ku haya, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma ibtileynayo. Marka ku dadaal istikfaarta dhammaanteen, naftayda iyo naftiinaba, axbaafila, aan ku dadaalna istikfaarta. Qisaskii aan kasoo diyaariyay istikfaarta, axbaafila, ayaan gudagalayaa. Qisooyinkan waa walaalo joogteeyey, waqti geliyey, dadaal geliyey, qalbigoodii soo xaadiriyey, maasha Allah. Ilaahay subxaanata malo wanaagsan ka qabay, yaqiintoodii xoojiyey, malahoodii wanaajiyey, maasha Allah. Ilaahayna riyooyinkoodii ugu rumeeyey, axbaafila. Saasaana kaga baahaya dhammaanteen, walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, axbaafila, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tidhaahday: "Walaale, 16kii istikfaarta ahaa markaan bilaabay," bay tidhaahday, "oo aan muddo waday, farajkii ayaa yimid. Waxaa noqday," bay tiri, "qof happy ah oo iska faraxsan. Awal waxaa ahaa," bay tiraahday, "qof macnihii qaylo badan oo macnihii xanaaq badan ayaan ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey farxad." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaha ugu qiimaha badan, axbaafil, ayay kamid tahay oo dikriga lagu helo. Sidoo kale waxay tiraahday, axbaabi filaah, shaqooyinka, waxay tiraa, waagii hore shaqooyinku way igu adkaayeen, bay tiraahday, balse markaan istikfaartii aan laasimay, Ilaahay subxaanahu watacaala shaqooyinkii wuu iigu furay. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada iga xirnaa wuu iigu furay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii ajiibay. Shaqo walbe oo aan dalbadana waa helaabay tiri gabadha, maasha Allah. Marka axbaafilaah, gruubkeena 16,000 istikfaarta waye. Gabadhan qisadan laga wada waxay tiri: "Qisadii markaa joojiyey, istikfaartana waxay ahayd siiqo fudud oo ah 'Rabbi qfirlii warxamnii,' oo ah ducana kuu noqonaysa, istikfaarna kuu noqonaysa." Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Astakfirullah waxaa culimadu ay dhahaan waa istikfaar bas, laakiin tan 'Rabbi qfirli, rabbi qfirli, rabbi qfirli warxamni' waa duco iyo istikfaar isku jirta. Sidoo kale ambiyada Ilaahay markay ducaysanayeen, kalimatu rabuubiya, Rabbi ayay ku ducaysteen intoodii badnayd, oo Ilaahay ku ajiibay, maasha Allah. Marka magaca Ilaahay Rabbina ku ducayso oo istikfaartaada ku dar, maasha Allah, cajaa'ib ayaa kala kulmaysaa, waayo ambiyada Ilaahay ee ugu badnaa Ilaahay ajiibay kelmada macnihii, maxay sheeg, magaca Ilaahay Rabbi ayay ku ducaysteen. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay ha inoo aqbalo, ka faa'iideysta. Qisada labaad, axbaafilaah, waxaa ka sheekeynaysa ayadana gabar. Waxay tiraahday qisada istikfaar: "Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan raadinayay," bay tiri, "shaqo. Waxaan maqlay," bay tiri, "istikfaarta fadligeeda. Kadib 3 bilood oo aan istikfaarsanayo, istikfaarta joogteeyey, hadda waxaan ahay," bay tiri, "shaqaale ku shaqeeya $2,100, $133 ayaa ku shaqeeyaa," bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale istikfaartii aan ku helay. Ilaahay baa inoo sheegay, walaalaha qaaliya, in istikfaarta risiq lagu helo, maasha Allah, balse waxaana kaga baahaya inaan anaga joogteyno. Qisada saddexaad, axbaabi filaa, hooye ayaa ka sheekeysa. Hooye waxay tiraahday, hooyada waxay tiri: "Wiilkayga ayaa iga xanuunsaday, laba jeer buu iga xanuunsaday. Labadaa jeerna istikfaarta iyo ducada ayaan Ilaahay iigu badbaadiyey.
Wiilkaygu wuxuu ahaabay tiraahday wiil aada u qurux badan buu ahaabay tiri. Dadka dhanna way jeclaysan jireen oo dadka dhan way soo fiirin jireen. Maalin maalmaha kamid ayuu wiilkii qandho kusoo booday. Dhakhaatiirtii si walba way yeeleen, qandhadii way dejin waayeen. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu igu aadiyey ina afka saaro istikfaarta iyo ducada. Alxamdulilah, wiilkaygi wuu ii fiicnaaday, qandhadiina Ilaahay wuu ka dejiyey. Haddana waxaa dhacday bay tiri muddo kadib wiilkaygii inay suuxdin ku dhacday, wuu iska qalalayaabay tiri wiilkaygii. Waxay tiraahday istikfaarta ayaan aada u wadi jiray, ku tufi jiray bay tiraahday, ducada sidoo kale ayaan wadi jiray. Wiilkaygii Ilaahay wuu ii caafiyey. Hadda wiilkaygii waxay tiri waxa weeye wiil weyn oo guurdoon ah, gabar baan u rabaa bay tiraahday. Hadda wuxuu jiraa 18 sanay tiraahday wiilkayga. Cudurkiina Ilaahay wuu iiga caafiyey oo suuxdintii iyo wixii Ilaahay wuu ka caafiyey. Balse Ilaahay waxyaalihii aan ugu tegi jiray waxaa kamid ahaa bay tiraahday, ugu badnaa aan samayn jiray istikfaarta ayaan samayn jiray bay tiri, iyo ducada wiilkayga u duceeyo. In badan Ilaahay istikfaarsan jiray, maasha Allah, Ilaahayna igu caafiyey. Qisada afraad, axbaafila, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday markaan laasimay bay tiri istikfaarta 2 bilood aan waday, waxaan ahayn bay tiri reer oo iska danyar ah, dayuun daymo badan ayaa laynala ku lahaa. Waxaa dhacday bay tiri dadkii deynta nagu lahaa inay noo qabsadaan reerkayagii oo dhan. Waxay tiraahday waxaa nagu dhacay macnihii walwal, waa isku imaanay, istikfaarta iyo xawqalada iyo ducada ayaan aada u joogtayn jirnay. Waxaa dhacday bay tiraahday in Ilaahay subxaanahu watacaala meel aanan garanayn inuu Ilaahay hanti naga siiyey. Waxay tiraahday aniga awal istikfaarta waan soo waday oo siday noo sheegtay 2 bilood baa soo waday bay tiri, balse anigiyo reerka dhan waxaan joogtaynay 10 beri bay ahayd, 10 maalmood ayay ahayd. 10-kaa maalmoodna waxaan joogtay istikfaarta oon badino, xawqalada oo badino, maadaama diyuuntana laku leeyahay, mar walbana naloo qabsado, dadkii deynta nagulahaa ay noo yimaadaan. Waxaa dhacday bay tiraahday in markii koobaad Ilaahay subxaana meenaan la garanay uu naga irsaaqay, aan macnihii maasha Allah irsaaqada helnay. Haddana waan wadnay maxaa istikfaartii xawqaleed. Haddana mar labaad uu Ilaahay subxana wataala irsaaqay meel aanan garanayn. Haddana mar saddexaad uu Ilaahay subxana wataala irsaaqay irsaaqad meel aanan garanay ka timid. Allahu akbar! Waxaa iska bixinay dayntii. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala baabada farajku noo furay. Reerkaygii waxay tiri nimco ayaa ku noolnahay, waana isla sameynaa dikriga, istikfaarta iyo xawqalada iyo ducada ayaa isla sameynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraji deg deg ah noo furay, faraj ayaan ku helnay bay tiri istikfaartii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabii, ka faa'iideysta insha Allah. Qisada shanaad, axbaafilaa, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tidhaahday maalintii Khamiista Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta wuxuu iga tusay mucjiso aada iyo aada u cajiiba ah. Waxay tidhaahday 24 saac gudahood Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay iigu xaqiijiyey arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u tamaninaya u rabay. Waxay tiri waxaan ku daray bay tiri ducada "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiid aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Ducadaasaan ku daray bay tiri, oo aan mar walba oo istikfaartii aan kumaankum gaarsiiyaba ducadaasaan ku ducaysanayay. Sidoo kale waxaa ku ducaysan kadhaa xiliyada salaadaha oo kale, aadaanka iyo aqinka dhexdooda, xiliyada mustajaabada. Axbaabi filaah, waxay tiri 28,000 oo istikfaar ah iyo saliga Nebiga ayaa la imid bay tiri. Waxaana ku khatimay bay tidhaahday tasbiixda ayaa ku khatimay bay tiri. Waxay tiri bishaaradii markaan saa u khatimay ayay bishaaradii imaatay, arrinkaygii Ilaahay ii xaqiijiyey. Runtii waxay tidhaahday cimrigayga intaan noolaa ma samayn bay tiri istikfaar iyo dikri intaa tiro la eg ma samayn bay tiri. Maanta oo sameeyey, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah wuu ii ajiibay bay tiri. Maalintii Khamiista ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey bay tiri. Arrinka Ilaahay weydiistay waxay tidhaahday waa arrin adduunyadayda iyo aakhiradaydaba ii anfacaya bay tiri. Arrinkaa rabay Ilaahayna wuu ii xaqiijiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Axbaabi filaah, Ilaahay isku xir, qalbigaaga soo xaadiri, waqtina geli asbaabaha wanaagsan, Ilaahayna u tag. Ilaahay subxaana watacaala arrimaha ku xaqiijinaya sida gabadhan oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax lagu daydo, axbaabi filaah, oo aada iyo aada u qeybo badan.